Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ku bixinayso in lasii wado wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, kuwaas oo dhowaan lagu kala tegay kadib markii lagu heshin waayey qodobada miiska saaran. Waxaana beesha caalamku, gaar ahaan safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, ay kulan la qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tilmaamtay in kulankan looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadahadaladii dhowaan Muqdisho kusoo ilaaday ee mucaaradkii dowladda. Waxayna sheegtay in arrintan ay timid wadahadalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay la hadashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna u muuqataa in wadahadalada dib laisugu soo laabanayo. Safiiradda Midowga Yurub waxay sheegtay in Midowga Yurub uu yahay saaxiib muhiim ah oo Soomaaliya taageeray, islamarkaasna ay u rajeynayso in wadahadaladu ay sii socdaan, islamarkaasna xal is-ogol ah laga gaaro arrimaha taagan. Waxaase dhinaca kale iyaduna xusad mudan in madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in dhinaca kale, maadaama ay la hadleen Midowga Yurub, in la filayo dhowaan sidoo kale in safiiro ka socda reer galbeedka oo iyagu dadaallo ku bixinaya wadahadalladan inay gaaraan magaalada Garowe si ay wadahadal ula qaataan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay doonayaan in mucaaradku markaan lagu qanciyo in dib ay ugu soo laabtaan wadahadalada dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, taasoo dhanka mucaaradku aysan rajo badan ka qabin in natiijo uu kusoo ilaan karo wadahadallo mar kale lala yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu si cad ugu dhabeynaya qorshihiisa dowladda oo dhanka mucaaradku si weyn ay u diidan tahay, si gaar ah dastuurka oo ay dowladda Soomaaliya xilligan ku dhaqmaysa iyo sidoo kale in dalka ay dooneyso dowladdu in laga fuliyo qorshaha doorashooyin qof iyo cod ah oo dhanka mucaaradku weli ay si weyn kaga soo horjeedaan, islamarkaasna aanan lagu heshiinin. Waxay soo muuqataa dhanka diblomaasiyiinta caalamku inaysan weli ka quusan in wadahadallada uu noqdo mid miro dhala.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.